Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan oo ku magac dheer Shaacir oo maanta telefishinka Horn Cable kula hadlay magaalada Hargeysa waxa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay ka midoobaan arrinta qadiyadda badda ee khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay isku berbertaagaan qadiyaddaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo guulla u rajeeyey in dacwaddaasi ay ku guulaysato Soomaaliya.
Baaqaygu wuxuu yahay oo bulshada Soomaaliyeed guda iyo dabadba aan ugu baaqayaa. Markaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, Xamar iyo Hargeysa qura ka hadli maayo. Dee waxaan ka hadlayaa inta deegaana Soomaalidu degto, oo Jabuuti leh oo kilil kale oo intii Soomaaliya degtaba waan ka hadlayaa in kiiskaa badda Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeedba la isku berbertaago, loogu hiiliyo. Oo bal gudaha Soomaaliya waxay isku hayso iyadu waa baab u yaalla, laakiin wixii dabada ee dabad kaga yimi inay aragti ay ka qaadato. Weji siyaasi ah anigu kama taagni, weji bulsho iyo weji dhaqan iyo weji sugaaneed iyo weji dadnimo iyo weji islaamnimo ayaan ka taagnaa. Aragti ahaan waxaan qabaa anigu in hiil loo muujiyo ummadda Soomaaliyeed oo la isku berbertaago kiiska badda. Sababo badan baa taa aan u leeyahay, tusaalayaal baan kuu soo qaadayaa. Marka koowaad, dee wixii siyaasi ah ciddii ku shaqa leh ayaa hadalkeedu taa u yaallaa, laakiin qoomiyad ahaan marka la eego, dee Soomaali dadku weeye. Waxaa tusaale kuugu filan Eritrea iyo Jabuuti ayaa colaade dhex martay. Waa tii halkan looga gurmaday Jabuuti ee naf iyo maalba loo gurmaday. Koonfur Soomaaliya abaar baa ka dhacday, halkanaa laga gurmaday oo xoola laga qaaday. Halkeennan abaar iyo duufaan baa inagu dhufatay, Xamar baa soo gurmatay oo dhaqaale inoo keentay. Marka waxyaabo caama oo la wadaago ayaa jira oo dee ummad ahaan inaga dhexeeya. Taasaan ku salaynayaa isberbertaagga, inkastoo aan filayo sidaan maqlayay ay Kenya doodiba ka baxday oo aan u malaynayo in halkaa ay kaba soo dhowaanayso. Soomaalida waxay odhan jirtay xaqaagaa doonan weydaa wuu ku soo doontaay, oo aan filayo inaanay gar badaniba dhacaynin. Oo had iyo jeer maxkamaduhu, anugu sidaan garaa ku aqaanay, dee ninka diide ee ka baxa ayuunbaa kiisku ku dhacaa inta badan, oo taasina ay jirto. Haddana anigu aragti ahaan waxaan qabaa maanta in la isberber taago ummadda Soomaaliyeed oo baddaa loogu hiiliyo af iyo adinba. Sidaa maalmaha kale, hadday abaar tahay iyo hadday gurmad kale tahayba, laysugu ciidaminayay, laysugu gurmanayay unbay tanina ka mid tahay ama ka sii weyn tahayba. Marka ra'yigayga waxaa intaasaan ku salaynayaa, ummadnimadaasaan ku salaynaya, qoomiyad baan ku salaynayaa, dadnimaan ku salaynaya, islaamnimaan ku salaynayaa. Cuqdad iyo naxli iyo ku salayn maayo, siyaasad ku salayn maayo iyo waxyaabaha la kala sheeganayo ama waxyaabaha la isku hayo ee Somaliland iyo Soomaaliya isku hayaan taa ku salayn maayo, oo cid gaara iyo dee dawlado iyo yaa taa ku shaqa leh. Laakiin anigu aragti bulsho iyo sugaaneed iyo dhaqan ayaan ku salaynaya. Marka aad iyo aad waxaan u aaminsanahay maanta in badda Soomaaliya murankeeda loogu hiiliyo, laisberber taago. Anigu kolleyba aan kow ka ahay, intii kaleela aragtiyana aan soo dhowaynayo, Ilaahayna aan ka baryayo haddii xaqa Soomaalidu leedahay inuu guusha siiyo.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.